Gudoomiyaha jaamacadda Shifo, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, ayaa walaac xoogan ka muujiyey inay ku qabsoomi doonto doorashadu xilligii lagu heshiiyey. Waxaana uu sheegay in madaxweynihii saddexaad ee dalka, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, uu ahaa madaxweyne ka shaqeeyey geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalka, isaga oo qabtay, buu yidhi, afar doorasho oo heer qaran ah. Waxaana uu sheegay marka laga imaado saddexdii doorasho ee ugu horreeyey ay doorashooyinkii dambe ku yimaadeen dibudhac weyni, taasoo dibudhac ku ah nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalku hiigsanayo.
Doorashooyinka waxaynu u samaysanay jadwal, waana waxyaalaha geedi socodka dimuqraadiyaddu ku dhismayso, laynaguna taxgelinayo, dalkeenuna hore ugu marayo. Waynu dhisanay dalkii, waxaynu u samaysanay nidaam. Nidaamkii wuxuu keenay dastuur, dastuurku wuxuu keenay xeerar, xeerarkii waxay keeneen in ay doorashooyin qabsoomaan, isbedelana dhacaan, dowladana isbedelaan. Ayaan darro waxaa dhacday nidaamka wanaagsane sidaa aynu u dhisnay bani aadamkay tahay inuu kaga shaqaysiiyo. Marka bani aadamkii dee loo dhiibay ee uu gacanta u galay, haddaad xagga shaqada eegto sidii wax looga shaqaysiinayay, madaxweynihii saddexaad Daahir Riyaale Kaahin oo isna doorashadii kusoo baxay madaxweynenimada 2003-dii unbaa wax ka qabto ugu wanaagsanaa cid muddadeedii ku qabatay markii ugu horreysay. Doorashooyinkii kalena qabtay, tii dowladaha hoose ee 2002-dii, tii dowladaha, tiisii madaxweynihii 2003-dii iyo tii ay iyaguna ku yimaadeen golaha wakiilada ee 2005-tii. Wuxuu Daahir Riyaale qabtay afar doorasho. Taasubuu Daahir Riyaale Kaahin waqtigeedii dhaafiyey dambe, oo sunnahan ah in waqtiga ay sunna waa sunnay ku odhanayaan. Dee hataa waxaabaad moodaa in la doonayaba, subxaan Allah, sunnihii maaratay dee wanaagsanaa in laga dhigtoba waxaa markuu qof yimaado iyadoo wixii u yaalin inuu yidhaaho dee waqtigeedii dhaafiya, anigana berigii horeba waa lay kordhiya, halay kordhiyo. Marka horta halkaasay galeen oo xas bay galeen iyo cidhiidhi ay ku jiraan. Rag baana geliyey, dadkii maamulayaa geliyey. Riyaal ha bilaabo, laakiin Siilaanyana wuu ku dayday, iminkana Muuse Biixi wuu ku dayday.
Dhanka kale, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah madasha wadatashiga qaranka ayaa ka hadlay habka saami qaybsiga ee lagu heshiiyey in baarlamaanka lagu galo, isaga oo sheegay in shir qaran loo baahan yahay si loo ururiyo aragtiyaha indheergaradka dalka si loo bedelo nidaamka iyo tirada saami qaybsiga ee hore loogu heshiiyey.
Saami qaybsigu waxaad moodaa arrin markii hore tii lagu sargooyey waxay ahayd tii Ingiriiska ka tegay berigii baarlamaankii 33-ka ahaa iyo sidii markaa dadku uga soo kala galeen. Kolkaa waxay noqotay in tii inta lagu dhufto 2.5 ay noqoto 82, walaa saasaa loo qaybiyey. Dadku horta bani aadamku markuu meel isugu yimaado uu yidhaaho aan talo wada yeelano oo maamul wada yeelano, waa wuxuu ku heshiiyaa. Almu'minuuna calaa shuruutihim, waa waxay shuruuday ku heshiiyeen weeyaan. Kaasaa markii hore lagu heshiiyey oo dee Ingiriiskii maaratay dhigay oo lagu heshiiyey. Kii markaa imika mar haddii la doonaya in laga guuro layidhi waa laga guurayaa, wuxuunbaa saldhigi kara oo aslixi kara inta layshor fadhiisto wax kaloo lagu heshiiyo. Madaxweynaha joogaa ay shir qaran buu qaban karaa oo aqoon-yahanka iyo dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo intuba inta kasoo gasho loo odhan karo bal sida ugu fara badanaynu u samaysanayno nidaam wax lagu soo doorto aynu raalli ka wada nahay, halkaa fadhiisto inoo soo saara. Maaba intaasunbay gabigu furatay.
Brofeseerka ayaa ugu dambeynna tilmaamay in doorashada isxambaarka ah ee dalka ka dhacaysa ay caqabad ku keeni doonto muddada la furayo axsaabta badan ee dalka, waxaana uu tilmaamay in xeerka axsaabta dib loogu noqdo ka hor inta aan wakhtigeeda la gaadhin ee hadal aanu ka iman. Khadiir Qawdhame, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.